Madaxda iyo howlwadeennada guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka waxa ay madal kasta iyo maqaam walba oo dalkeennu taagan yahay ay diyaar u yihiin inay muujiyaan maamuuska, sharafta iyo waajibka uu dalkoodu ka mudan yahay. Waxayna maanta ka qayb galeen wareegga 12aad ee ololaha Isxilqaan, iyagoo xarunta Tiyaatarka Qaranka ka fuliyey shaqo lagu ammaani karo ama looga dayan karo oo salka ku haysay nadiifinta xarunta golaha murtida iyo madadaalada ama Tiyaatarka Qaranka. Xoghayaha maamulka iyo maaliyadda guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka, Sayid Cali Cabdi Muxiyadiin, ayaa si mug weyn u dhiirigeliyey shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna tilmaamay inuu bulshada ku guubaabinayo inay garowshiyo buuxa u yeeshaan isuna xilqaamaan dibudhiska dalkeenna.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in barnaamijkani uu yahay barnaamij aan la heli karin. Hadda muddo ka horna iskaa baa la dhihi jiray, haddana waxaa la leeyahay isxilqaan. Waxaa Ilaahay mahadiisaa guddiga dib madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka oo maanta wareeggii 12aad ka soo qayb galay, diyaarna u ah kan 13aad iyo kan 14aad. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan ku wacyigelinaynaa, kula hadlaynaa, ku guubaabinaynaa in xooggooda ay ku dhistaan dalka, dalkooda xooggooda inay ku dhistaan.
Ismaaciil Macalin Cabdulaahi, isuduwaha ololaha Isxilqaan, waxa uu bogaadiyey qiimaha iyo howlkarnimada ay lahayd hawsha ay guddigu maanta ka qabteen tiyaatarka. Sidoo kale wuxuu caddeeyey oo shaaca ka qaaday in wareeggii 12aad ee ololuhu uu soo dhammaaday, bilowga sitimaanka dambena loo ballansan yahay dardargelinta iyo furitaanka wareegga 13aad ee ololaha Isxilqaan.
Waa Ilaahay mahaddiisa inaan sidaas aan u dadaalnay. Dadaalkaas iyo fadligaas waxaa iska leh shaqaalaha Soomaaliyeed oo iyagu maaragtay xooggooda iyo muruqooda iyo maskaxdooda iyo xoolahoodaba isugu daray, maxaan ku idhahdaa, inay uga qayb qaataan barnaamijka weyn ee Isxilqaan. Waxaan hadda soo gaarnay wareeggii 12aad, gebagabadiisa ayaan soo gaarnay oo aan filayo inuu maanta noogu egyahay. Wareegga 13aad ayaa loo diray dhammaan hay-adaha dowladda ama shaqaalaha dowladda meel kastay joogaan, oo la rabo in looga qayb galo, laguna lana adkeeyo oo laba kaclayn la sameeyo iyo diyaar garayn iyo maxaan ku idhahdaaye laborafiinadii ugu dambeysay in loo sameeyo tiyaatarka, madxafka iyo maktabadda.
Guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka waa hay-adda keliya ee dowladda ugu xilsaaran arrimaha dib u heshiisiineed ee ummadda Soomaaliyeed, waxayna ka shaqeeyaan dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed ee ku kala dhaqan caasimadda Muqdisho iyo gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamul goboleedada dalka oo ay ka mid yihiin Jubbaland, Galmudug, Puntland, Somaliland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, iyagoo weli ka howlan sidii ummadda Soomaaliyeed ay uga heshiin lahaayeen marxalad kastoo ay soo mareen. Hawshaas baaxadda weyn ee u taalla guddiga waxaa kaloo u raacda oo aysan marna ka daalin kana maqnaan ololaha Isxilqaan oo ka mida barnaamijyada lagu dhisayo dalka, waxayna had iyo jeer buuxiyaan kaalinta ay ku leeyihiin barnaamijka Isxilqaan. Zakariya Khaliifaarah, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.